Hilibkooda laa qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana ham family, ilaa xaqiisa maahan, cadaalad hadday jirto.
Ilmahayna isbaal madiila yaalaan markaat waxaa ah dawladda atimaada aragto.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo maanta ka dhacay deegaano dhaca degmada Afgooye, kaasi oo ay ku sheegtay in lagu bartilmaameedsaday Shabaab badan oo isku urursanayay halkaasi. Ha yeeshee, waxaa warbaahinta la hadlay ehelo sheegay in dowladdu ay xusuuqday dad shacab ah oo gaaraya 21 qof oo ay ku jiraan hooyo carruurteeda, kuna dhintay duqeyn ay dowladdu ka fulisay gobolka Shabeellaha Hoose. Ehelada oo carro adag ka muuqatay ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in uu mas'uul ka yahay dadkaasi la laayay, islamarkaana aysan aasi doonin inta ay cadaalad ka helayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaah xaqiisa miyaa? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la wacaa, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaah xaqiis maahan saan, cadaalad maahan. Cadaalad haday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waana ham family, ilaa xaqiisa maahan, cadaalad hadday jirto.
Qoyskii dhanaa la baabi'iyey, diyaaraa duqaysay, guryahooday ka soo qaxeen, tuulooyinkooda gandaala lagu tuuray, gandaalkii ka soo carareen, bannaankii ilmahoodii ayaga anfur u raadsadeen, beertoodii guriga uu yaaliya iska dhex joogeen, beertooda guriga uu yaalo ee ku dhex anfuraayeen, anfurkoodii loola beegsadi. Waa carruur iyo naago bis, carruur iyo naago, saddex qoos oo isdhali macal ilmahooda iyo wixii weheliyo ehelkooda ah meesha lagu laayay. Annaga cadaaladaa rabnaa, dad beerleyaa nahay, dhul qodataa nahay, siyaasa shaqa kuma leenihi, labada dhinac wax siyaaso lug ku leenahay ma laha, dad gacmahooda ku xamaashtaa nahay. Xataa beeraha xataa taageer mana lagu siiyo, maalgelin mana lagu siiyo. Ilaaha iska barinahaa, wixii naga soo baxaa iskaga iimaansannahay. Saas tahay nalagu sii baabi'iyooyaa. Haddii cadaalad jirto wax nalaga qabto, haddii cadaaladda jareer wili Soomaali imaanigna anoola caddeeyo, haddii Soomaali cadaaladdeeda hal tahayne wax anoola qabto. Ilmahayna isbaal madiila yaalaan markaat waxaa ah dawladda atimaada aragto.
Aniga koleeta anigu Xamaraan deganahay, laakiin waxa dhibka ku dhacay waa ehelkeyga weeye oo lagu weeraray tuuladoodii iyo beerahoodii. Haddii loo sheegi lahaa oo la odhan lahaa war halkan isaga baxa, way isaga tegi lahaayeen, balse sikiis ah ayaa diyaaradihii ugu weerareen, beerihiyaa loogu tegey. Waxa ugu daran waxa waaye gabar oo dhowr iyo toban qoys ka soo jeedo, waa cunug yar oo 4 jir ah ayaa ka fakatay. Reer dhan waxaa ka fakatay hal gabaraa ka fakatay. Marka annaga waxaan u dulqaadan karna ma aha. Dawladdu waa inay arrintaa inaga soo talisaa. Wayna xasuuqeen. Ari dhintay aad ka hadashaan, ari dhintay intaasoo ka hadashaan, bini aadanaa leynaysaan, bini aadanaa leynaysaan. Annaga waanala xasuuqay, waxaana xasuuqay dawladdaana xasuuqday iyo diyaaradihii ayaga caabinayana xasuuqday, cid kale mana xasuuqin. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ay ka soo taliso, ee guddi u saarto. Dhaawacyadii hadda isbitaalkan ay jiifaan, Madiina ay jiifaan, Isbitaal Madiino, Isbitaal Madiina dhaawacyadu ku jiraan. Dawladda ha timaado, ha aragto wixii nala gaaray. Waa caruur iyo haween waa wax la gaaray, wax la dilana caruur iyo haweena u badan. Ragga oo dagaalamayna waa ogtihiin, meeshay joogaan waa ogtihiin. Annaga maxaa noo laaynaysaan? Maxaa dadka iyaga ulaanaysaan? Walaahi layskama yeelaayo. Dawladdu waa inay naga soo talisaa arrintaas ayada ahayd. Dawladdu waa inay naga soo talisaa. Ehelkeenaa la baabi'iyey, maantideena la baabi'iyey, hanti waxba ma aha, laakiin dadkaas nalaga laayay iyo dadkaas dhaawaca oo Isbitaal Madiina noo jiifo, dawladdu waa inay ka soo talisaa. Waa arrintaas inay ka hadashaa oo ugu weyn yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo xubnaha wasiiradoo dhan. Waa arrintaas inay ka soo taliyaaniin. Dhibkaasaa nagu dhacay, waxaa u dulqaadan karna ma aha. Weliba waxaa la sheegayaa dadaa beerihii ku jira, weliba dadaa beerihii ku jiro oo dhaawac iyo dhimasho ah. Weliba dhaawac iyo dhimasho intaa waa kasii badanaya. Beerihii ku jiraan dadkii, waa dadkii inta yareedoo oo la arkaya lala soo carar waaye. Dadka howday ku jiraan dhowr sano, dadka wax ma tacbanin oo ma shaqaysanin, oo hadda xoogaa yar la helay, nabad yar la helay, haddana macnaha dhibkaana nagu dhacay.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u foolxun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadki waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii baa laga eryanaya, guryahoodii baa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa?
Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaataa meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban.
Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in in ka badan 30 Shabaab ah lagu dilay howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada qalab sida iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo si gaar ah ugu dhacay deegaanada Baqdaad iyo Baldooska ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan diyaaradaha duqeymaha ka geysta gobollada dalka waxa ay waxyeelo ba'an ka soo gaara shacab xoolo dhaqato ah iyo kuwa beeraley ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.